Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin oo aad warbixintan ku maqlaysiinna waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo bilaabay qorshe xooggan oo ay ku aruursanayaan ciidamo maleeshiyaada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu wada inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo kulamo la sheegay in looga wada tashanayo aayaha dalka, taas ay wada gelayaan xubnaha mucaaradka iyo isagoo matelaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan adag ka qaadatay in xilliga kan mucaaradku ay sameeyaan aruursi hub ciidan iyo sidoo kale maleeshiyaada deegaanada miyiga iyo magaalada laga abaabulayo, xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn kulul dusha uga tuuray mucaaradka, uuna sheegay kuwa nabadda dalka u diidan iyo mucaaradku inay isku si u fakerayaan, sidaas daraaddeedna ay jiraan banaanbaxyada ay ku baaqayaan kuwa rabshado wata oo la qorsheynayo in lagu weeraro xarumaha ciidamada. Qodobadaas iyaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal. Aad baad u mahadsantihiin si aad noo garab taagantihiina. Fadlan haddii hore aada subscribe-ka ii siin, hadda suulka saar oo hore inoo dhaqaaji. Waadna mahadsan tahay taageeradaada. Waa hagaaga. Xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee uu ka mid yahay Roble ayaa bilaabay Cabdi Qaybdiid qorshayaal lasoo bandhigay, kuwaas oo muujinaya inay bilaabeen aruursiga ciidamo hor leh oo ay ku doonayaan inay ku wajahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib marka uu ka dhammaado waqtigeeda 15-ka Meey. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore u sheegay in wixii ka dambeeya 16-ka Mey aysan dowladda federaalka u aqoonsanayn dowladda jirta oo dalka maamulaysa, go'aanadana ay yihiin kuwa la wada wadaagayo. In go'aan noocaasa ay qaataan mucaaradku ma ahan mid u wanaagsan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo deegaanada koonfurta oo muddooyinka ugu dambeeya ee ka jirta kala dambeyn dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxaa sanadii 2006-dii wixii ka dambeeyey bilowday in la baabi'iyo dadka sida gaarka isku abaabulaya, hubka aruursanaya, taasay ugu dambeeyeen hogaamiye kooxeedyadii uu ka dambeeyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale qaar ka mid ah hadda xildhibaanada ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaarkooda si weyn hadda u taageersan midnimada iyo wadajirka ummadda, iyo sidoo kale dowladdana diidan in laga hor yimaado oo ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow. Guud ahaan marka la eego abaabulka mucaaradka ayaa u muuqda mid ay cadaadis xooggan kala kulmayaan beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo aan marnaba danaynayn maanta in mar kale xiisad colaadeed ay deegaanadooda ka qaraxdo. Dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan deegaanada koonfurta ayaa u muuqda kuwa ka soo daalay xaaladda guracan ee siyaasiyiinta danleyda ee had iyo jeeraleeg xilliga oo madaxweynaha waddanka maamulaya oo kursigiisu gabaabsiga yahay sida adag u hadlaya, soo bandhigaya, sidoo kalena qabiilka ay iloobaan 5-ta sano ama 4-ta sano ay kuraasta haystaan ay dib ugu laabtaan xilligaas si ay mar kale caadifad u sameeyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga hor fadhiyo inay la yimaadaan hadallo waxtar leh, siyaasiyiin mugleh iyo sidoo kale wax dalkani horumarkiisa ka shaqaynaya, balse aan marnaba aan shaqo laga dhigan aysana ku dhiiran inay sameeyaan kacdoon dadweyne. Wuxuu sheegay kacdoon dadweyne inuu ahaa kii burburiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taasina ay keentay dowladdaasi kadib in dalku uu ka bixi waayo khilaaf iyo iska horimaad aan dhammaad lahayn. Si guud marka loo eego, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda kulamo xasaasiya oo yeesheen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, saraakiisha hogaaminaysa dalka iyo guud ahaan mas'uuliyiinta amniga u sarreyda. Waxaa laysla go'aansaday in xogta iyo xuuraanka dalka, gaar ahaan deegaanada koonfurta, si adag loola socdo. Qof kasta nuucuu raba ha ahaado, xilkuu rabana ha ku fadhiyo, xasaanaduu rabana ha haystee, ee ay ku caddaato inuu ka shaqaynayo burburka iyo dhibaataynta ummadda, tilaabo adag laga qaado. Xubnaha siyaasiyiinta ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilaabo adag ka qaado.
Taasi waxay cashar weyn u dhigi doontaa siyaasiyiinta kale ee ay suurtagal tahay inay ku dhiiradaan iyana mucaaradadooda ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa safiirka kusimaha u ah ee ku sugan Muqdisho waxa uu hore u soo saaray fariin uu kula hadlayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasi oo uu sheegay in Maraykanku uusan marnaba danaynayn inuu faragelin ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada masiiriga ee dalku uu gaarayo, loona baahan yahay dowladda iyo siyaasiyiintuba inay hal hadaf yeeshaan, kaasi oo ah mid u adeegaya qaranka iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaas ayaa si weyn uga nixiyey mucaaradka, maadaama ay filayeen Maraykanku inuu cadaadis xooggan saari doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna qasbi doono inuu u hoggaansamo hadallada ka soo baxaya mucaaradka ama ugu yaraan siyaasadda iyo danaha dalka dhexda lasoo dhigo. Balse Maraykanka iyo dhammaan madaxda Midowda Yurub ee ku sugan safaaradaha ku yaala Muqdisho Soomaaliyana qaabilsan oo dhowaan la shiray madaxda dowladda siyaabo kala duwan ayaa sheegay in xilliga kan dowladda Soomaaliya ay joogto waqti ee iyadu gaari karta masiirkeeda, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay inay go'aanadeeda qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisa ayaa weli ku adkaysanaya inay ku filan yihiin sugidda ammaanka, cid kastoo isku dayda inay soo faragelisana ay cagta cagta u saari doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu yimaado magaalada Muqdisho, xilli safarkiisa ugu dambeeya Muqdisho uu ku yimid aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxaya kulankii ay la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayaa loo hadalhayaa Saciid Cabdilaahi Deni oo matalaya dowlad goboleedyada ka jira dalka, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo matalaya mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saacid oo isna lagu kabay in dhammaantood ay ka wada qayb geli doonaan shir ka dhacaya xarunta Xalane, kaasi oo ay la yeelan doonaan beesha caalamka. Waxaa shirkaasi looga wada hadli doonaa xal u helidda xaaladda murugsan ee dalka, go'aanka gaarista doorasho heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale in lasoo gabagabeeyey khilaafka xooggan ee dalka la sii degaya, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii hore ee 4ta sano ah uu ka gabaabsi ka yahay, inkastoo dowladdu ay ku doodeyso dastuurka ay dhowaan ansixiyeen golaha sharciga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabkuba inuu siinayo muddo xileed hal sano ah, kaasoo uga ega 15-ka Mey 2027. Dowladda ayaana ku adkaysatay inay halka sano ee dastuuriga ay dhammaysanayso, iyadoo mucaaradkuna ay arrintaasi diidan yihiin. Mucaaradka ayuu u kala qaybsamay arrintaas in qayb ka midihii looga hara halkaa, balse shardi iyo shuruud adag laga dhigto, doorashooyinka dalka la gelayana la wada jiheeya hadda, lagana heshiiyo halka sano ee ay dowladdu sii wadaysa shaqada. Halka qaar ka mid a mucaaradku ay sheegeen haddii halka sano la ogolaado inay guud ahaanba wax walba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado ay noqonayaan sharci, halkaasna ay ku baaba'ayso doodii ay muddo dheer soo wadeen. Sida muuqata, mucaaradka ayaa u kala qaybsami doona laba qaybood: qayb ku raacda dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanada ay soo saartay ama qayb ka mid ah, iyo qayb diida. Taasina waxay aakhirka dhantaali doontaa awoodda adag ee hadda mucaaradka uu leeyahay. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa waxay wadaan qabanqaabadii kama dambaysta ahayd ee dhanka kale ay ku diyaarinayeen banaanbaxyada ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. 16-ka bishan ayaa qorshahoodu yahay inay qabtaan banaanbax. Hadda ayayna bilaabeen abaabulka, qorshaynta iyo dadaalada lagu bixinayo sidii loo heli lahay dad banaanbaxyadaasi si weyn u soo bandhiga. Dhowaan ayaa la sheegay fashilka ku yimid banaanbixii ay qabanayeen Axaddii lasoo dhaafay inay qayb ka ahayd abaabul la'aanta iyo isku xir la'aanta ka jirta siyaasiyiinta. Sidoo kale qorshaha ahayd in siyaasi walba halka degmada iyo xaafadda ay ku sugan yihiin jufadiisu uu salka la galo inay dhaawac weyn u geysatay banaanbaxooda. Banaanbixii ay ku sheegayeen midnimada Soomaaliya, wadajirka, raadinta xuquuqda dadka guryaha laga rarana oo u ekaaday mid ay doonayaan inay keliya xuquuqda ay raadinayaan ay tahay qabiilaadka ay salka la galeen, taasna macnaheedana loo fasirtay inaan marnaba aysan bulshada kale, maadaama iyagu ay yihiin kuwa deegaankoodana aysan siyaasigu aaminayn, shalna guryahoodii ay baabi'iso dowladdu aysan jirin door ay muujin karaan, taasoo caqabad weyn ku noqotay banaanbaxa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase ka faa'iidaysta fursaddaas oo iyaduna dhammaan waddooyinka jartay, si guudna u sheegtay cid kasta oo isku dayda inay soo jiirta ciidanku inay tahay cid fadqallo dhinaca amniga doonaysa. Guud ahaan marka la eego xaaladda magaalada Muqdisho weli waa ka caakufaysaa. Dowladda federaalku go'aanadeeda ayaa ku adkaysanaysa, halka mucaaradku ay doonayaan inay xarkaha ay dowladdu xiraysa ay furaan.
Waxaa soconaysa dhaleecayn xooggan ay isu jeedinayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadaladii ugu adkaa ku yidhi mucaaradka, waxaana si weyn arrintaas u taabatay banaanbaxyada iyo isku socodkii iyo kulamadii ay lahaayeen mucaaradka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo xaaladaha ka soo kordha dalka ayaan halkan kula wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share siiya oo gaarsiiya fariintan barihiina bulshada saaxiibada kula jira. Farta inoo saara subscribe-ka oo taageeradaada inoo muuji adiga daawade. Waa mahadsan tahay.